Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal meel walba joogtaan ba halkaa nagala socotaan waa barta YouTube ku leenahay Calas 24 Post. Taariikhda maanta waa 24-kii bishii 12aad 22. Qodobada wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Ukraine oo booqasho ku jooga dalka Mareykanka maalintiisii labaad. Madaxweynaha dowladda Russia oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta shir la leh qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha dalkaas. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Russia oo booqday warshadda sameysa hubka. Dowladda Turkiga oo soo saartay hub casri ah kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalada cadowga soo rido. Sidoo kale daawadayaal warka waxaa ku maqli doontaan falcelin noocee ay ka bixiyeen dowladda Russia iyo dowladda North Korea booqashada Zelensky. Sidoo kale daawadayaal wararka qodobada ugu waaweyn oo kale waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka Koongareeska oo caawa ansixiyey in hantida u taalla dowladda Russia dalka Mareykanka in lagu wareejin doono dhowaan dowladda Ukraine. Lacagtaas oo la sheegay inay gaaraysa balaayiin doolar ayaa la sheegay inay leedahay dowladda Russia, waxaana la siin doonaa shacabweynaha Ukraine iyo ciidamadooda. Daawadayaal madaxweynihii dalka Ukraine maalintii labaad ayaa gashay, wuxuu ku khudbeeyey Koongareeska. Madaxweyne Biden uu la kulmay, wuxuu yidhi aad buu ugu mahadceliyey, aad baa noo caawisay buu yidhi dalkayga, haddii adigu aadan caawin lahayn maanta heerka amaana gaarnayn. Wuxuu yidhi waxaan fariin kaaga sidaa shacabweynaha dalka Ukraine oo qulubtooda maaragtay aad aad u taabatay. Wuxuu yidhi aad bay maaragtay kugu mahadcelinayaan adiga iyo maaragtay dadka waaweyn reer Mareykan, shacabweynaha dhan moo dhihin, laakiin wuxuu soo qaatay dadka waaweyn oo da'daada kale ah. Wuxuu kaloo soo qaatay in ciidankiisa ay tallaabooyin fiican sameeyeen ilaa iyo markay garab istaag ay u sameeyeen dowladda Mareykanku. Wuxuu yidhi fariinta hore ee dagaalka ayaan joogay buu yidhi wiigan hadda maaragtay lasoo dhaafay, ciidamadii hore ay soconayaan. Wuxuu yidhi Raashiyaanka waxaan rajaynaynaa buu yidhi sida waqtisaha badan inaan dalkayga aan ka xoreyno, aan ka saarno. Wuxuu yidhi taasna waxay ku imaan kartaa inaana caawisaan oo gantaalada ridada maaragtay dheer oo gantaalada soo rida aana siisaan, dhaqaale noogu deeqdaan, hub noogu deeqdaan. Wuxuu kaloo yidhi fariin waxaa kaaga wadaa ciidamada dalkaas kuwooda xaasaska leh. Tan waxay taabanaysaa maaragtay sirta ciidanka dalkaas inuu wareejiyo ay la mid tahay tiro kumnaan kun oo ciidamo Ukrainiyiin ayuu ku wareejinayaa feelkooda. Kuwaas wuxuu ku tilmaamay maaragtay ciidamada xaasaska leh. Wuxuu kaloo sheegay inay ku qoran tahay luuqadda dalka afkaas looga hadlay dalka Ukraine loo yaqaan Ukrainian language-ka. Wuxuu kaloo yidhi waan soo turjumnay. Marka wuxuu yidhi ciidamada inta xaasaska leh magacyadoodii iyo liiskoodii ayuu ku wareejiyey, taasna maaragtay arrin khalad u weyn bay ahayd. Wuxuu yidhi madaxweyne Zelensky oo dharka ciidamada qaba, inkastoo saxaafadda kala duwan sida Soomaalida saxaafadooda ay soo qaadanayeen shalay iyo maantay ay lahaayeen ilaa iyo xalay ay lahaayeen maaragtay madaxweynaha dowladda Ukraine wuxuu ku tegey booqasho dhumashaa, laakiin si official ayaa lagu soo dhaweeyey aqalka cad oo maaragtay madaxda caalamka sidoo loo soo dhaweeyey ayaa loo soo dhaweeyey. Koongareeska ayaa maaragtay soo dhaweeyey. Koongareeska waxaa soo dhaweeyey habarta haysata Nancy Pelosi halkaas haysata iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris. Waxaa u moodaa dimuqraadigu in maaragtay ninkan aad buu buuninayo, laakiin xisbiga jamhuuriga rag ka tirsan oo Twitterka soo dhigay waxay sheegeen in lacagta aan la siinayn buu yidhi, macquulna aysan ahayn in lacagta shacabka ee Mareykanka taxpayers loo yaqaan in la siiyo madaxweynaha Ukraine inay xaaraan tahay ayay ku tilmaameen. Marka daawadayaal haddii dimuqraadigu uu sii wado taageerada dalka Ukraine, waxaa caddaan doonta oo maaragtay doorashada soo socota 2000 iyo dhici doonta iyo 25-ka in madaxweynaha dalkan hadda xukumaa Biden inuu xukunka waayin doono. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Russia wuxuu maaragtay dhaleeceyn u jeediyey dowladda Mareykanka. Wuxuu yidhi Ukrainiyiinta ayay hubeynayaan, dagaalka toos bay nagula jiraan, maaragtay aad buu u dhaleeceeyey safarkan. Wuxuu yidhi safar loo dulqaadan karo macquula maaha, waa dandaasi dagaal. Sidoo kale North Korea ayaa war ka soo saartay. Madaxweyne Biden waxaa u moodaa arrinkan inuu dab ku shishidayo, waxa waawaanana maaragtay iyo waxa wada hadal isku baaqeen, laakiin arrinku wuu ogyahay in hubka iyo gantaalada lagu daabulo dalkaas. Moscow afhayeenka u hadlay Kremlinka waxay sheegeen inay uga digayaan Mareykanka in la siiyo gantaalada maaragtay soo rida gantaalada kale. Kuwaas waxay ku tilmaameen Moscow haddii hubkaa la siiyo inay burburin doonaan. Kremlinka afhayeen u hadlay ayaa saa yidhi haddii Mareykanku hubkaas uu keeno dalka Ukraine. Gantaaladan daawadayaal Patriotic loo yaqaano waa difaaca ugu sarreeya ama ugu qaalisan caalamka, waana hub casri ah. Hubkaas hadda waxaa la doonayaa in la keeno dalka Ukraine.
Arrinkaas hadduu dhacdo, Raashiyaanka wuxuu ka jawaabay inay burburin doonaan, laakiin waxay u muuqataa kuwo kale oo kasii horreeyey in maaragtay in dalka la keenay, sida gantaalo maaragtay HIMARS-ka oo kale oo 70-80 kilomitr gaarayay. Raashiyaankuna maaragtay ay qeybo ka mid ay dheheen waan burburinay. Daawadayaal, arrinka dagaalka Ukraine hadda weji kale yeeshay. Diblomaasiyiin badan oo caalamka ayaa ka hadlaya waxyaalaha maaragtay dagaalkan hadda kusoo kordhay. Waxaa ka mid ah in Maraykankii hantidii u taalay dalka Russia dalka Maraykanka ee Koongareeska dowladda Maraykanka galabta ay ansixiyeen lacag bilaayin doolar gaaraysa oo Ruushka laga xanibay in lacagta lagu wareejiyo dowladda Ukraine iyo qayb loogu talagalay shacabkeeda iyo ciidamadeeda. Daawadayaal, arrinkaas dowladda Russia ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin. Waa dagaalka meeshii ugu dambeysay. Haddii arrinkaa dhacdo oo hantidii dowladda Russia lahaydna la siiyo Ukraine, dagaalka wuxuu noqon doonaa weji kale ayuu yeelan doonaa. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Russia Sergey oo booqasho ku tegay safka hore ee dagaalka ayaa booqday goobaha ay ciidamadu joogaan dalka Ukraine qaybahooda kale mid ah, laakiin qaybihii lagu daray dalka Russia. Wuxuu kormeeray oo uu u kurgalay xaaladda ciidamada, sida caafimaadkooda, jiifkooda, hubka haystaan, waxyaalo badan ayuu maaragtay wasiirka gaashaandhiggu oo maalmaha socdaal badan ku marayay dalka gudihiisa. Ukraine waa ogtihiin, afar gobol oo kamid wax kamid yihiin dalka Russia. Daawada, sidoo kale qodobada wararka ku maqli doontaan waxaa kamid ah dowladda Turkiga ayaa iyaduna soo bandhigtay hub casri ah. Madaxweynaha dowladda Russia, Madaxweyne Putin, oo khudbad ka jeedinayay xaflad ay isugu yimaadeen saraakiisha ugu sarsareysa dalkaas ee ciidamada, ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal toos ay ugu jiraan ururka la yirahdo NATO. Madaxweyne Putin oo hadalkiisa sii watay, saxaafaddana la hadlayay, wuxuu sheegay arrinkan mar un inay la heshiin doono Ukraine, laakiin wuxuu yidhi waxaa hadda u moodaabay ururka NATO oo dhan in dagaalka ay soo galeen, annaguna dhulkayga iyo dadkayga ayaan difaacaynaa waana u taagannahay. Madaxweyne Putin oo hadalkiisa sii watay ayaa ku tilmaamay beebabkii la qarxiyey kuwa maaragtay argagixiso. Wuxuu ku tilmaamay qiimaha hadda gaaska oo sii kacaya in maaragtay arrimahaas oo dhan ay ka dambeeyaan siyaasadda reer galbeedka. Madaxweynaha oo la hadlayay saraakiisha ugu sarsareysa dalkaas oo heegan geliyay habeenkii xalay ahay ayaa arrimo badan taabtay. Wuxuu yidhi dalkayga waa dal weyn, waan difaacan doonaa buu yidhi. Raashiyaanka wuxuu yidhi weligood maaragtay lama hanidin, weligoodna dhulkooda lama qabsan. Dowladda Russia sidoo kale, daawadayaal, waxay soo bandhigtay hub casriya oo weli aan dagaalka la gelin. Waxaana lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee dalkaas looga taliyo ee ciidamada ay maamulaan, sida wasaaradda gaashaandhigga maamusha ama taliska ciidanka dalkaas. Taangiyadan casriga weli dagaalka may gelin, laakiin hadda waxaa la howlgelin doonaa dhowaan inay ku biiraan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Taangiyadan magacooda waxaa la yidhahdaa T-90M. Taangiyadan, daawadayaal, saa ujeedaanba, Raashiyaanka wuxuu isticmaali jiray T-72 oo Midowgii Sovieti ahaa, laakiin dagaalka intuu bilowday weli hub casriya may soo gelin. Hadda waxaa u moodaa marka, daawadayaal, in arrinku uu weji kale yeelan doono, arrinkaas oo ah haddii Ruushku uu soo geliyo hubkiisa casriga ah in maaragtay arrinku furaha uu ka bixin doono oo NATO soo geli doonto. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalka Russia Sergey ayaa isna maanta booqday warshadda hubka sameysa ee dalkaas ku taala ee la yiraahdo magaceeda Kalashnikov. Arrinkaas oo booqashadiisa ay ka dambeysay in la dardargeliyo hubka casriga sida qoryaha fudfudud, gantaalada maaragtay iskaga gudba qaaradaha. Sidoo kale dowladda Russia waxay afuufaysaa ilaa iyo maanta ilaa iyo shalay hubkii ugu casrisanaa oo ay ku garaacayso qoriga loo yaqaano magaciisa BM-21 Grad. BM kaas sida Soomaalida u taqaanba waa iska BM. Koonfurta dalkaas ayaa hadda dagaal xun ka socda dalka Russia. Awal bariga ayaa la ogaayay bartamaha hadda, laakiin waxaa la leeyahay cadaabtii ayay ku afuufaysaa, waxa la arko la maqlay maaha. Daawadayaal, marka wararka ugu dambeeyey waxaa kala socotaan barta YouTube ku leenahay Calas 24 Post. Hadda jeerna waxaa nooga barteen wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyay ayaan niisoo gudbin doonaa haddii Eebbe idmo. Sidoo kale daawadayaal, dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay qalabkii ugu dambeeyey ee ciidan maaragtay oo xagga cirka ama difaaca cirka loo isticmaalo. Arrinkaas waxay ka dambeysay markii guddiga difaaca ee dowladda Turkigu ay sheegeen inay horumarin doonaan qalabkooda hawada ama qalabka looga hortago gantaalada cadowga uu soo rido Iyo diyaaradaha basaaskaba. Daawadayaal, hadda jeer waxaa nooga barateen warar hufan oo maaragtay xaqiiqda ku saleysan, aan exana lahayn. Waana mahadsantihiin. Waxaana naga codsanaya inaad share gareysaan barnaamijka qaybihiisa kala duwan oo dambana ilaa beri waxaad nagala socon doontaan barteeda YouTube-ka. Daawadayaal, warkii ayaa weli ku jirnaa oo dhammaan. Marka hadda jeer waxaan jecelnahay inaad maaragtay barnaamijyada nala share gareysaan oo aad gaarsiisaan asxaabtiina baraha, sida baraha maaragtay bulshada ku xiriiraan Facebooka iyo WhatsAppka ama Messengerka. La kulan dambe wacan.